Isimada dhaqanka ee isu xilqaamay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda ka taagan deegaanada Puntland ee doorashadu ay uga horreyso oo ku shiraya Garowe maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen siyaasiyiinta mucaaradka ee u xusulduubaya xilka madaxtinimada, kuwaasi oo doonaya in doorashadu ay noqoto sidii hore ee soo xulista xildhibaanada, islamarkaasina saasi lagu soo xulo, halka xukuumadduna ay doonayso in doorashadaasi lagu qabto qof iyo cod, oo shalay oo u dambeysay Madaxweyne Deni uu sheegay in doorashada ay xukuumaddu u diyaarinayso qof iyo cod, sida guddiga doorashooyinkuna ay horey u soo sheegeen. Isimada oo sidoo kale la kulmay Madaxweyne Deni iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la filayaa in ay go'aamo ka soo saaraan ismarin waaga doorashada madaxtinimada Puntland. Isimada ayaa sidan oo kale mar sii horreysay waxaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Puntland, kalena hadleen xaaladda doorashada, taasi oo maalmihii u dambeysay xiisada ay ka taagnayd. Isimada Garowe ku shiraya ee ka hadlaya xaaladda doorashada Puntland oo maalmihii u dambeeyey halkaasi uu shir uga socday, islamarkaasna maanta kulanka la qaatay siyaasiyiinta doonaya xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa la filayaa in ay go'aamo ka soo saaraan arrintaasi, balse lama oga sida loogu qanci doono maadaama qaybo ka mid ah isimada ay ka maqan yihiin. Dhinaca kale, waxaa shirar kala duwan iyo weliba kulamo ka wada magaalada Garowe isimada aan qaybta ka ahayn shirkan, iyaga oo kulamo la qaatay qaybo ka mid ah isimada kale. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay isimada aan qayb ka ahayn shirka isimada uu Garowe uga socdo ee Bari, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Garowe iyaguna ku sugnaa. Xaaladda Puntland ee doorashada ayaa weli taagan. Sidoo kale baarlamaanka ayaa la filayaa inay war ka soo saaraan arrimaha doorashooyinka maadaama uu kalfadhigooda shalay furmay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.